Ballan qaadaya intaan dariiska kula xidho Masjid Guduudna kula soo xareeyo.
Walaashay Fahiimo Yuusuf Quuje marna waxaa waaye xabadaha darandooriya u ridaa, marna waxaa waaye casuumaadda darandooriya u dhigtaa. Maanta agteedaan ka qabaynay, caawa waa ka cashaynaynaa, berina quraacda iyadaa ku.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ee ciyaal Xamarku magac kale u bixiyeen, qac weyn baa ka yeerta maantay. Gabadhii Fahiime Yuusuf Qooje inay sidaa u bahdishay wiilasheennii, waxa weeye waa waxaan annagu isku geysanay, ma jirto waxaan gacmaheena ku keensanay weeye. Waa runteed, masaajid Caligaduud xor maaha, waa laga cararay, laakiin in magaaladeedii intay cambuulo ku sawirto, muuqaallo kaga duubato, ay sidaa u ilhaanaysato, waa wuxuu gacmihiisa ku keensaday. Dhallinyaradii Hawiye ee lagu bahdilay magaalada Laascaanood ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre diyaaradiisii duushay, iyo Somaliland golaheedii wakiilada baarlamaanka oo shir deg dega xilligan ku leh gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxaa kasoo bixi doono lagaga hadlayaa shirka? Dhaqdhaqaaqi ciidan oo oog ka bilowday. Saddex saddex qodob ayaa rabaa inaan daqiiqadaha soo socdo idinkugu dul istaago, laakiin marka hore muuqaalka like saar, sii share garay, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, aynu ka horeyno ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ee ciyaalkii Muqdisho u bixiyeen booyadda ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ku weheliyay dhallinyaro ay qaraabo yihiin, intaan ka garanayo kuwii Laascaanood tegey. Fahiimaa xalay casho u sameyday. Cashada markay u samaysay, cashadii waxay noqotay cambuulo. Maxaa loo lahaa? Laascaanood geela free lagu qalayaa iyo arayaa la qalayaa iyo cambuulay ku casuuntay digira. Digirtii markay ku casuuntay, muuqaalay ka duubtay ilhaano ah oo runtii wax aad looga yaqeeqsado ah. Muuqaalada ereyada isticmaalaysa waxaa ka mid ah ereyo runtii liidnimo ah oo hadde saxna ah, runna ah. Bal u fiirso, waa erayo isaga ay ku liid is leedahay, laakiin wax saxa. Waxay leedahay: "Masaajid Cali Gaduud ayaan kuu qabanayaa, aan kuu xoreynayaa marka halkan Laascaanood laga laabto." U fiirsay ah, waa dadkii shalay uu Bilaal Bulshaawi lahaa waa Falastiiniyiin, waa Falastiin, dhulkooda ma xoreysan karaan, kidaa kidaa. Dadkii uu lahaa ayaa waxaa xilligan ku leeyihiin: "Magaalada masaajid Caligaduuda ka soo carartay, deegaankaadii baanu kuu xoreynaynaayo, diyaar u ahay anigoo gabara inaad deegaankaadi kuu xoreeyo." Gablan tala adduunyoy, maxaad gala bacayn joogtay? Gablan tala adduunyoy, maxaad gala bacayn joogtay? Maanta miyaan islahaa gabar Dhulmahanta ah oo Laascaanood ka timid iyo Goori oo Jaamac Siyaada ayaa wiil reer Imaama ooba Kargaabana ah sidaa u bahdilayso, weliba magaalada Laascaanood ku bahdilayso? Waa magaalo Dhulmahante magaalada lagu bahdilayo. Waxaan gacmaheena ku geysanama haystaan. Hawiye, Hawiyaha niikinayo Laascaanood joogay muuqaal gaara baa kasoo samayn doonaa ilaa iyo caawa, kuwaas oo aan ku xasuusin doono waxyaabo badan. Waa dhowhanayaal hurdo, wax badanaysa fahansaneen ayay ku ciyaarayaan, dib bay ku ciyaarayaan. Waana sheegi doonaa taa, muuqaal gaara ugu talagalay. Laakiin qacda Bilaal Bulshaawi inaan soo horreysiiyo waa igu waajib, maadaama Xamse oo la leeyahay xilligan diyaaraddiisu waa ay dhooftay, hawaday kusii jirtaa. Laascaanood waxa ka dhici doona Ilaahay baa og. Ciidamo fara badan oo ciidamadii ammaanka ra-iisul wasaaraha qaabilsanaa ayaa maalmahaba lagu sii daldalayay. Daqiiqado kadib waxa uu gaari doonaa Laascaanood Xamse Cabdi Barre. Dhaqdhaqaaqyo culus baa halkaasi ka socdo. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ee ku sugnaa taliska Oog ama fariisinka halkaasi kala haayeen ayaa la soo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo aan hore loo arki jirin halkaasi ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo ku saabsan inay kusii siqayaan dhanka iyo Guumeys oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada magaalada Laascaanood difaacayo, gaar ahaan ciidamada la magac baxay SSC Khaatumo oo halkaasi difaaca kaga jiro. Diyaaradii ra-isul wasaaraha hawaday kusii jirtaa, daqiiqado kadib inay gaarta halkaasi laga yaabaa. Magaalada Laascaanood xaaladeeda waa iska ammaankeeda aad baa loo adkeeya, laakiin xaaladda magaalada ujeedooyin iskhilaafsan, dad kala duwan ayaa magaaladaasi ku sugan, dadku afkaaro kala duwan bay aaminsan yihiin, walow intooda badan xilligan airportka iyo waddooyinka magaalada ku sugan yihiin. Maxaad moodeysaa haddii Gabadhii Nasra Bashiir Cali iyo Fahiimo Qooje iyo Cali Aadan Muumin iyo Bilaal Bulshaawi iyo sidaad ogeydeen loogu soo banbaxay soo dhaweyntoodii ra-iisul wasaarahan, waxaan filayaa inay kasii darnaan doonto. Golaha wakiilada Somaliland ayaa shir deg dega xilligan ku leh magaalada Hargeysa, xaruntooda golaha wakiilada. Waxaa shir guddoominayo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Waxaa laga hadlayaa xaaladaha soo cusboonaaday. Ma jirto weli war rasmi ah ay soo saareen ee natiijo kasoo baxday shirka xilligani ka soconayo magaalada Hargeysa oo soconayo golaha wakiilada Somaliland. Waxay kusoo kordhan safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood ku tegi, shirkan xilligan socdo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada oo ka socdo, halkan ayaa ku daawan doontaa. Qofka ugu horeeya daawado, aad baa umahadsantaa.